Waxay qabteen waa in iyagana caawa dul istaagaynaa.
Waxa ayaan daraa maanta.
Muuse waxaanu qabtay yaa dadka u sheegi karaa? Muuse muxuu qabtay?
Muuse wuxuu qabtaanaa kuu sheegay si fiican oo si fiican dhiginayo fura. Muuse wuxuu qabtay waxa weeye horta shan qodob oo muhiima oo qofkii muwaadinka reer Soomaaliyeed iyo cid kasta, Afrikaan ahaaday, caddaan ahaadeen, oo dimuqraadiyad ku noolaanaya ayuu ka siibay, xididihii u siibay. Shantaa qodob waxa weeye: qarankiibuu la dagaalamay, ciyaalkiibuu la dagaalamay mudaaharaadiyey, qalankii qofkii muwaadinkii ee reer Somaliland ee wax qorayay buu la dagaalamay, dadkii madaarka dhoofaya ee soo imanaya ee dalalka Soomaaliya walaalada u tegay ayuu la dagaalamay. Fikirka imika anigii adigu halkaa ka wada hadlayno, ku qoslino, ku sheekeyno, anagoo ummad halkaas jooga oo reer Somaliland ayuu kala dagaalamay. Shantii qodob ee qofkii muwaadinka reer Somaliland uu ku lahaa dalkiisa hooyo uu kala dagaalamay. Xataa maanta waxay maraysaa tii qeybtii lixaad ee ugu foosha xumeed ayuu maanta maraysaa. Oo adiga arkaya fanaaniintii heesaya ee suugaanta ee fikirka abwaaniintii waa kuwa magaranaysa guryaha ugu dhacdhacaya, carruurhoodii siibaya. Fanku waxa weeye waxay ka soo baxdaa lacagta iyo dhaqaale, waxay ka soo baxdaa wasaaradda magaranaysa, wasaaradda magaranaysa ka soo baxdaa warfaafinta ka soo baxda, waa cashuur ummadda Soomaaliya Somaliland bixiso weeyaan. Fanaaniinta heesaya Xidigaha Geeska ayaa magaranaysa maanta fikirkoodii shacabka u gudbinayay waa kaa maanta eryaday magaranaysa carruurhoodii soo xidhay. Markaa lixdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee ku naaloonayeen qof kasta oo bani aadama dalkiisu dimuqraadiyad ahaa wuu kala dagaalamay. Marka odhan mayno waa qof magaranaysa madaxweyne halkaa jooga oo dalkiisa iyo ummadiisa u danaynaya, waa madaxweyne dadkii ummadda kala firdiyey, caqliyaddii generationkii la dagaalamay, dabaqadii dhexe ee ummadda kale.
Siciid, waxaan ku raacinaya raallahu. Siciido, bal doorashada.
Siciid, nin waxaad soo qabatay inuu Hargeysa taga aan rabin be.
Mee Siciid, waxaan ku weydiinaya mee
Ima taqaanaa haddaan Hargeysa tegay, haddaan ahay Hargeysa iskale mulkiyadeeda leh.
Siciid, waxaan ku weydiinayaa Doorashadaada, Siciidow, saad u aragtaa? Ninuu xatay magaraysaa Garxajisa oo mucaarada, doorashadan say u dhacaysaa? Doorashadan Muuse siduu ku baxayaa? Bal doorashada adigu saad u aragtaa?
Ugu liidatay noqonaysa.
Ma horta tii hore aan ogeyn baktigii xaaraanta ka dhacday 12-kii 17-kii, anigu aan muraaqabka ka ahaa toddobada habeen ka joogay.
Ma 12-kiina waxaad ahayd muraaqib baad ahayd miya?
17-kii baan ahaa muraaqab, adigii wareysan jiray madiloodi.
War ma garanaysaa waay. Bal Siciid, markaa wixii berigaa
Sii salaamaya dee mucaaradadii baa badatay adeer, waa anigu Hargeysaan u socdaa, waxa weeyaan bisha koowaad ee sanadkan, waad ogtahay, 12-keedii.
Kulmiya dee ta waa u socotaa, waad socon kartaa dhimale. Waay Siciid, bal wixii dhacay xilligaas iyo bal musuqii dhacay sida.
Ninkaa boqor ma duushaa in liinta loo qoran ka baqaya gelin horeba hadduu Muuse noqdo xataa.
Maxaa tiri xilligii hee?
Xilligii doorashada.
Markaan qaabku u hadlay maxaad ula joogtay baa laygu xidhi karaa, soo moogta.
Musuq maxay u soo joogtay? Waxa aad ma garanaysaa aad u soo joogtay ood nala wadaagi karto oo musuq ahaa, maadaama muraaqib ahayd xisbiga, maxaad aragtay xilligaas?
17-kii waxaan musuq u soo joogay indhahayga arkay doorashadii dhadhaaftay. Kow, internetkii bay xidheen. Internetkiina de waa mamnuuc in la xidho internet, ummadii dal adeegsanayaan, magarata. Marka internetkiibu ayuu ka siibay dalkoo dhan. Anigii qofkii ugu horeysay ee xilligaas soo baahinaya ee satellite ka soo gudubsaday anigu ay ummaddu daawanaysay. Doorashadiis waxay ahayd doorashada iga cajiibkeena arkay bay ka mid ahayd. Waxay ahayd komishinka doorashooyinkii xilligaa joogay inay iimaan oo arkay isagoo laftiisaba ciyaal yaryar oo loo ogolan.
Cabdiqaadir Iimaan baa ayaa ahaa commissioner, ayaa guddoomiye komishinka ahaa, sax.
Waxyaabaha aan arkaan kaala hadlaya anigu aan document gareeyey doorashadii horeede ee boobka ee dhacday baktiga ahayd. Waxyaalaha document gareey waxaan arkay goob ka mid ah goobayaashii aan soo wareegay, waxay ka mid ahayd gudoomiyii commissionka oo xilligaa joogay oo ciyaal yaryar codaya codaya oo gala u fasax u fasax. Waxaa la mooday doorasho la moodayay xilliga inay dadkii doonayaan inay dedejiyaan oo ay doonayaan wax qof kastaba inuu ka faa'iido inuu codayo. Waxyaalaha ka mid aan arkay, waxaan arkay doorashadii hore Soltelco oo maayarkii caasimadda Hargeysa.
Maanaa ku tuurnaad rabtaa muudka la ka soo bax muudka, haye.
Doorashadii hore aan arkay waxay ahayd maayarkii caasimadda Hargeysa iyo gabadhii madaxweyne oo lacag qaybinaya oo ku wareegaya xaafadooyinka danyadka yar oo lacag qaybinayaan ku arkay. Waxaan arkay, magaranaysaa, goobaha inta Kulmiya joogo, waxyaalaha calaamooyinka mucjisooyin kale oo aan ka yaabay runta, goobaha lagu qoray dadka muraaqibiinta ee dabcan ka yimi qurba jooga, dad laaluushi karaya, lacag la siin karaya maaha, dad isagu maalkooda ku yimaadeen. Markay tagaan
Sax, waa sax taas.
Markay tagaan goobahooda iyagaa hodheeladooda iyo aagooda kareysta.
Oo dee hudhaalkooda kiraysta iyo lacagtooda la yimina muraaqib noqda, codadka ilaaliya. Markay goobaha Kulmiye tagaan iyo xaafadooyinka sida 26-ka Juun, oo anigu buu ahaa qofkii ku qornaa xaafadii ugu horreysay 26-ka Juun aan tegey, aan ilaalinayay aniga inan kale, waabay la dafiro, waxay dhahaan goobtii kuma qorneen, goobtan maaha goobtaadii, goobtii Wadani maaha. Yani waxay kula dagaalamayaan si adigu aad meeshan ka jirno, tashuush bay kugu furayaan, tashuush kasta bay kugu furayaan marka xaafadahoodii aagooda aad tagtay.
Marka ma iskuulka 26-ka Juun baa ayaa adigu ayaad ka ahayd markaa muraaqib ya 26-ka Juun secondary?
26-ka Juun aaso qofkii ugu horreysay ee xarunta soo gaadhay riboorka dhiibay, waxaan lug ku soo lugeeyey bay ahayd ilaa magaras xarunta guud ee xisbiga.
Oo ninka dee anigu iskuulka dee imtixaanna waan ku maray dhowr jeer, waan garanayaa ninka, laakiin iskuulka haystay dee Cali baa la yidhaha, wana Garxajiso, ma garanaysid, Cali baa la dhahdaa. Adigu markaa maadaamaad goobtaa ku qornayd ood muraaqib xisbiga Wadani ahayd, xisbiyadii kalena kolley dee way joogaan, maxkamaddu way joogtaa, waxaa kaloo jooga guddoomiye ku-xigeenkii. Marka liiskaagi ma cid kale la geliyo marka lagu leeyahay?
Isla markii taar baa soo diray, qof kale laigu bedelay oo deg dega halkaas siya magaras codadka ogolay, laakiin iyagu way kala dagaalamayeen, yani goobahooda ee degaamadooda ama xaafadahooda iyagu ay yihiin ee muraaqibka yihiin.
Qofka la geliye marka ma xisbigaa soo dirsaday mise iyagaa jeebkooda ku qortay oo yidhi waa Wadani?
Kolley xaggaasaan lagu qoray, anaka waxa ku soconay amarka socda xisbiga, xaggaasa ku soconay oo tagay. Weliba dee inta xil saaran waa inta aanaku nahayn qurbajoog, inta ugu awooda badan ee qurbajoog ay ka timi ee muraaqiba meesha baadhayay. Xataa inan ka mid ah inamadii la socday waabay la dagaalameen markuu islahaa sawir, video ku sawir, waabay la dagaalameen, waabay budheeyeen mid ka mid ah halkaasoo dirays u soo horwaday. Marka mobilkiina way ka qaadeen. Marka awood bay isticmaaleen halkaa, qof kastoo muraaqab ay ku arkaan oo ka soo jeeda xisbiga mucaaradka Wadani way eryanayaan amba way budheynayaan amba waxay ku leeyihiin goobtan goobtaadi maaha. Yani wax reality anigu aan maaha, waxaan gacanteeda ka soo sameeyay, afkayga ka hadlay, waa wax reality indhahay ku arkay. Iskaba dataa taas ka soo duuduubta soo meel dhow oo sokeeya.
Taa eeg, markay dhinac kale ka eegno goobta 26-ka jiro xaafadoodoo kale maaragtay ama deegaan iyagu ay degan yihiin oo kale, badanaa kolley dee cod badan laga heli maayo, anigu waan garanaya waa dad qabiiliya moogti.
Ha.
Laakiin wuxun baa muhiima goob deegaan ay dee xisbigu macnaha ku abtirsado ama oo dee laga musaqay baa ayaa dahalisa, laakiin goobaha badanaa iyagu ay joogaanay xaafadooda ku yaalla waxay wax ka daran ba u samaynayaan sii dahay.
Waxaa wax ka daran bay sameeyaan, laakiin maanta waxaas ma jirto. Waxa maanta annakii baa dee Somaliland mucaaradka sinan maanta waxa taa iska da wax ka yaabo kalaan arkay weliba markii aan maalintii saddexaad ayay nagu soo fureen 13-kii Nofembar iyo 15-kii Nofembar 2017-kii, ma ilaawi karayo maalintaa, maalintii halkii natiijooyinka la sugayay jawaabtii soo bixisay. Nimankan oo niman u soo bandhay horta boob iyo dhacwane boobay intii boobayeen. Waxay isla markii xaafadaha New Hargeysa soo xidheen, ay soo dhigeen rag ciidan wejigu afka u duuban yahay, waa kuwii dadkii mudaaharaad iyo rasaasta ku ridayey ee xilligaa heshiida ee nataa'ijka sugayey. Marka waxay ahaayeen dad xataa yani meel kastaba xataa looya cadde boobkeeda iyo dhaceedu waxay wararkii igu soo gaadhaya xilligaas. Waxaa jirta laba dhaanto, laba guryaa jiray oo taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xadka Jibuuti u yaalla. Waxaa heer gaadhay inay dadkii ku baxayay Samarooni xadkaa tegaya Jibuuti inay ugu hanjabaan oo ay ku idhaahaan haddaad u codaysaan xisbiga Kulmiye Jibuuti ma tegaysaan. Waxay heer gaadhay inay xataa dad basas ka soo daabulaan oo xadka fulaan oo idhahaan kaale u codaya Jibuutiyaana. Xataa Sooma waa la isku rasaasaday halkaa, dhibaata ka gaadhay xilligaas. Waxay gaadheen marxaladii tii ugu foolxumeed inay ku qasbaan dadkii reer guuraaga ee tegayay haddaad u codeyn weydaan Wadani, haddaad Kulmiyad codeysaan Jibuuti ma tegaysaan ay ku hanjabiyeen. Marka dadka noocaasaa nala degan oo maanta aan moodinaa dad markaas xigaala xumaantoodii meesha halkay gaadheen, laakiin doorka ma oga inay tahay doorka maaha 17-kii, doorkan Hargeysa naga dambeyn mayso targetkana waa Hargeysa.
Mawlid inaan su'aal baan qabaa. Dee labadiiniba kolley laba ninoo commissioner tihiinoo ka soo shaqeey commissioner qaranka.
Waa Siciid oo waynoo dhama, waa sii daynaa raatida.
Ku soco.
Niyo waxaa jirta waa su'aal baan qabaa. Niyo waxaa jirta doorashada qofku markuu sanduuqa ku ridayo inta badan way adag tahay in la musuqmaasuqo oo musuqmaasuq ka dhaco, oo waxaa jooga raggii ka socday axsaabta mucaarad iyo muxaafidba. Doorashadu markaa marka kale ee la tirinayo ee joogto korjoogtadii beesha caalamku, markaana musuqmaasuq ma dhaco. Inta u dhaxaysa ee inta la tirinayo inta ka horeysa iyo marka la codeeyo intaan la gaadhsiin meesha loogu tirinayo codka, musuqmaasuqu ma intaasuu dhacaa, halkiiuse ka dhacaa?
Waa sii fahmay Siciid oo ka horreeya, waa anagoo kaaga dambayn doonaa sida Siciid.
Walaal, horta doorashadii dhaweyd
Musuqmaasuq siduu ku dhacaa wayna weydiinay ninkaas, sax?
Doorashada ku dhacda dee waxa ku dhacda horta eb baa jirta oo xisbigu mucaaradka ee Wadani ebkiisa telefoonkiisa ku dhejisan yahay. Codkii halkaa uu ka helo oo goobtaas muraaqibiintiisu joogto, wuxuu ku codeynaya isagoo kaarhka ilaalinaya ayuu ebka telefoonkiisa kusoo dejinaya qof kastoo muwaadin reer Soomaaliya intuu codeeyey oo Wadani uu codeeyey isagoo telefoonkiisa sita. Xasan Soomaali taas khayr daliil. Telefoonadeena anagu marka muraaqibiin ahahay, teleefoonadeena nagu rajisgaraysan yahay ebkaas oon kula soconnaa cod kastoo sanduuq galay. Taas waa 17, laakiin tan way ka duwantay. Tan goob kasta oo laga codeeyo ma gaadhayso komishinka doorashada, halka laga codeeyo baa lagu tirinaya. Tan aanu diyaarinay imika, tan aan soo socono imika imaan noo soo baxayno, goob kasta gobolada Somaliland laga codeeyo, xisbiga Wadani goobtu jooga halkiisaa lagu tirinaya. Wax gaari dambe fuulayo, sanduuq raacayo, komishin la geynayo, hadhow la tirtira ma jirto. Goob kasta halkiisaa lagu tirinaya, detailku baa la gudbinaya, that's all.
Wax yar baan ku daraya. Horta Siciid aad buu mahadsan yahay. Su-aashaad la weydiisay waxay ahayd, si toos haddaan uga jawaabo, see wax loo dhacaa, ma garanaysaa, see fraud loo sameeyaa, commissionka halkee laysku dhacaa? Nin horta saan hore u sheegay, meesha dee madaxweynaha xisbigaa jooga, maxkamaddii baa joogta, guddoomiye baa jooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga. Dhalinyartaasoo dhan waa dhalinyaro, ma garanaysaa, dhaartay oo, ma garanaysaa, kitaab baa la soo mariyaa marka jaamacadda training lagu siinayo. Way adagtay, ma garanaysaa, qofna inuu arrintaa dhaartaa jabiyo. Haddaba musuqu halkaa kama dhaco, badanaa kama dhaco, goobta kama dhaco, waayo goobta codkaa la tiriyaa way iska kooban tahay. Waxaa laga yaabaa 3000 ama 4000 haddii macaa ugu badan tahay, 5000 baa ka codaynaya. Codadka xumaaday waxaasoo dhan waa la garanaya, intaasaa cod xumaatay, codadka hagaagay waa intaas ahayn oo 4500 baa hagaagay. Wixii waa la liistaynayaa. Seal waxaa seal number baa jira, bahal seal oo magaranaysa lagu xidho dee, oo magaranaysa saasaa loo kala jeeda, waa lagu xidhayaa, numberkana waa la qoranaya.
Mawlidow.
Markay saa u yaalaan waa la qaaday, gaara lagu qaaday. Yarkaadi ikaadi ninkaasoo